Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo hortegi doono baarlamaanka dalkaasi, su-aalana laga weydiin doono heshiiskii badda ee uu dhowaan la galay Muuse Biixi. Maamulka Oromiya oo ka hadlay xaaladda gobolkaasi iyo shacabka oo weli gadoodsan. Magaalada Meraw ee gobolkaasi Amxaarada oo dad rayid ah lagu xasuuqay, iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sheegtay inay hirgelin doonto heshiiskii dhowaan. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaaday isagii oo fidsan. Mar kale kula wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa dhowaan hortegi doona golaha baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo su-aalo ka weydiin doona heshiiskii ay galeen xukuumaddiisu, tallaabada xigi doonta arrimaha dhaqaalaha, ammaanka guud ee dalkaasi iyo xaaladda gobolka. Fadhiga ugu horeeya ay baarlamaanku leeyihiin isbuucan ayaa loo madlan yahay in Abiya uu hortegi doono oo uu khudbad dheer ka horjeedin doono, sidoo kalena golaha hortooda uga jawaabi doono su-aalaha ay weydiin doonaan xildhibaanada. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in golaha laftooda lagu wado inay meel mariyaan heshiiska oo nuqullo ka mid ah loo gudbiyey guddiga joogtada ee arrimaha dibadda. Xildhibaanada ayaa lagu amray inaysan ka maqnaanin kulanka ra-iisul wasaaruhu ku hor imaanayo golaha baarlamaanka, waxaana lagu wargeliyey in isbuuca soo socda uu ra-iisul wasaaruhu hor imaan doono golaha shacabka. Sida sharci yaqaanadu ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sanadkii loo ogol yahay inuu tiraba 3 jeer kasoo hormuuqdo golaha baarlamaanka, su-aalana ay ka weydiiyaan xaaladda dalka. Dhanka kalena, wararka laga helayo gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in ka badan 50 qof ayaa lagu dilay magaalada Meraw ee waqooyiga Gojam. Dadkaas rayidka ah, dad rayid ah ayaa la laayay kadib dagaal xooggan oo aagaasi ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo jamhadda Fano. Weerar gaadmaa oo ay jamhaddu kusoo qaaday magaalada ayay ku xasuuqeen ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya, halka iyaguna ay bilaabeen waa milatarige inay rasaas dhinac kastaaba u furaan oo meelo kala duwan ay dad ku haleeshay rasaastaasi ay ridayeen ciidamadu. Qaarkood dadka deegaanka ayaa sheegayay in kooxda Faano ay si bareera u tooganayeen dadka, halka ciidamada dowladduna ay kii ay soo gaaraanba u tooganayeen inuu ka tirsan yahay kooxda Faano, iyagoo ku eedeynaya. Tirada guud ee dadka geeriyooday ayaa la warinayaa inay ka badan tahay 50 qofood, halka tiro ka badanna nolol iyo geeri lagu laayahay. Isbuucii ugu dambeeyey dagaallo goosgoos ah ayaa ka socday gobolkaasi Oromiya, taasoo Faano ay ku karkarinayeen gobolkaas, waa gobolkaasi Amxaarada, taasoo ay Faano ku karkarinayeen ciidamada dowladda. Waxaana hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, dhinacyada ishayana ay u turaan shacabka maatada. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya dowladda iyo kooxda Faano, kumanaan kun oo qof oo rayid ah ayaa naftooda ku waayay. Sidoo kalena waxaa ku barakacay oo guryahoodii ka baxsaday kumanaan kale oo aan weli dib u dejin loo sameyn. Aad ayay usii kordhaysaa xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka Amxaarada, halka dowladduna 4 bilood oo kale oo dheeraad ah ay ku darsatay xaaladda degdega ahayd ee saarneed gobolkaasi Amxaarada. Dhanka Oromiya haddaan aadnana, maamulka Oromiya ayaa maanta ka hadlay xaaladda ka taagan gobolkaasi Oromiya. Isbuucii ugu dambeeyey gobolkaasi waxaa ka jiray qulqulatooyin ay dhigayaan dadka deegaanka oo dalbanaya inay cadaalad helaan, maamulka Oromiya iyo kan federaalkuna ay hagradeen shacabka Oromada. Mudaharaadyo nabdoon oo dadku ay shucuurtooda ku muujinayaan ayay dhigeen, iyagoo ganacsiyada albaabada u laabaya. Waxaana arrintaasi aad ay u karkarisay maamulka Oromiya oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey adeegsanayay tillaabooyin military, ciidankana ka adeejinayay meheradaha xiran. Madaxafiiseedka warfaafinta Oromiya oo la hadlay warbaahinta Itoobiya ayaa sheegay inay ka guuleysteen damacyo qalaad oo ay jamhaddu ku doonaysay inay ku coryaamiyaan dhaqaalaha gobolka. Waxaana uu sheegay inay isku dayeen inay si hoose u coryaamiyaan dhaqaalaha, iyagoo bulshada gobolkaasi ku amraya inay xiraan ganacsigooda. Balse shacabka qaybo baraarugsanaa iyo hay-adaha amniga ayaa wadajir uga hortegay damacyadaasi. Wasiirka warfaafinta Oromiya Haylu Addunya waxa uu sheegay in ka maamul ahaan iyo xitaa dowladdii federaalku ay weli fidinayso gacantii nabadda, kooxda xag jirka ee Oromaduna ay weli diidan yihiin iyagoo carqaladeynaya nabadda ka jirta gobolka.
ለመፍጠር በተሽከርካሪዎች ላይ እርምጃ በመውሰድ የማቃጠል ተግባር ላይ ተሰማርቶ ህዝቡ በፍርሃት እንዲሸበብ የማድረግ ስራ እያከናወነ ይገኛል። ነገር ግን በህብረተሰቡና በመንግስት የተቀናጀ ስራ ጠርቶት የነበረው የእቀባ የገበያ እቀባ ሙሉ በሙሉ በሚባል ደረጃ መክሸፍ ችሏል ማለት ነው። ስለዚህ በኃይል ፍላጎቱን ለማሳካት በጫካ የጀመረውን ወደ ከተማ ለማምጣትና ሽብር በመፍጠር ያደረገው ጥረት በማህበረሰቡ ተሳትፎ።
Waxaa kaloo uu sheegay in hay-adaha amniga Oromiya ay sameeyeen isbuucyadii ugu dambeeyey howlgallo lagu baacsanayo kooxda Ola oo ka dhacay gobollo dhowr ah. Wuxuu ku eedeeyey Ola in ciidamada Oromiya markay arkaan jamhadda gidaarka ay ka boodaan oo ay ka dhuuntaan, waa jamhadda Olle, markay shacabka arkaanna ay ku bilaabaan xasuuq iyo inay uusxabaalaan. Isagoo si dadban u hanjabayana waxa uu sheegay Haylu Addunya inay la socdaan maamulkooda go-aanka ay Olle ku curyaaminayaan dhaqaalaha gobolka, shacabkuna ku baqdingelinayaan inay xiraan goobaha ganacsi, balse ay fashiliyeen iskudayadaasi. Gobolka Oromiya isbuucii ugu dambeeyey waxaa ka jiray kacdoon ay dhigayeen shacabka Oromada, kuwaasoo ganacsiyada xirayay, sidoo kalena gaadiidka gobolada isaga kala gooshayay ayaa hakiyey safaradii ay ku tegayeen gobolada, gaar ahaana galbeedka Oromiya. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan marnaba ka noqon doonin heshiiskii ay la galeen Somaliland. Doodwadaag ka dhacay Addis Ababa ayaa looga hadlay heshiiskii is-afgarad ay Itoobiya la gashay Somaliland. Agaasimaha guud ee arrimaha Africa waa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa kulankaasi dood wadaagga ka qayb galay, waxaana uu sheegay in Itoobiya aysan marnaba ka noqon doonin heshiiska ay la gashay Somaliland, islamarkaana uu ahaa heshiis muqadas ah oo jiritaanka Itoobiya sare u qaadaya, haddii uu fashil ku yimaadana Itoobiya halis gelinaya jiritaankeeda, waa sida ay aaminsan yihiin. Ato Fisas Shawl oo ah agaasimaha guud ee arrimaha Africa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya qarniyo badan bad la-aan ay soo ahayd, baddan ay hadda heleenna ku fara adeegi doonaan, cid ka hor istaagi kartaana aysan jirin. Wuxuu sheegay in waddo kastoo ay ku gaari karaan yoolkooda ay fulin doonaan, iyagoo mari doona dariiq kastoo u horseedi kara helidda xeebtaas, dhibtay doontaba ha ku qaadatee. Waxa uu sheegay in jiilka dambe ay uga tegayaan guulo laga mahad sheegto oo aysan jiilashii hore weli soo dhicin. Dhankiisa, agaasimaha macadka arrimaha dibadda Itoobiya Jacfar Bedru oo hadlay kana hadlay doodwadaagaasi ayaa sheegay in guul taariikhiya ay tahay arrintani iyo heshiiska ay xukuumadda Abiye la gashay Somaliland. Bedru waxa uu sheegay in xilliyadii hore laga xishoon jiray soo hadal qaadidda marinbiyeed ay Itoobiya hesho, balse hadda ay ku faanayaan oo aysan ka xishoonayn, wax laga xishoodaana uusan meesha oolin, oo Itoobiya ay muqadas u tahay inay gaadho biyahaas badda cas si dadkeedu u badbaadaan, nolol iyo horumarna u hiigsadaan. Xubno kale oo ka hadlay doodda ayaa kusii dhiirigeliyey Abiy Axmed inuu sii wado oo uu sii dardargeliyo arrimaha socda, waxaana dhammaan ay ka sinaayeen in heshiiskaasi uu ahaa heshiis taariikhi ah oo u soo hoyday bulshaweynta dalkaasi Itoobiya. Aad ayay ugu haliilayaan Itoobiya xeebo aysan lahayn, waxayba u micyeelisanayaan haddii xeelad ay ku waayaan inay xoog ku qaadan doonaan. Dood wadaagga arrimahaasi looga doodayo ayaa aada loogu qabanayay isbuucyadii ugu dambeeyey caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa iyo gobolada dalkaasi Itoobiya. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.